Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Walaalaha. Xalqada cusub ee shalay lasoo bandhigay ayaan falanqeyneynaa. Muuqaalkani haddii uu kusoo gaaro, like inoo saara, sidoo kaleetana kanaalkeena dadku cusub subscribe saaro. Waa mahadsantihiin. Xalqadan oo Astaan Drama aad ka daawan doontaan caawa ilaa habeenka Jimcaha. Haddaba falanqeynteedii ayaan gudagalaynaa. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa ayeeyadii oo u imaanaysa wiilkeedii Cumar iyo ayeeyada oo ahayd, waxaana leedahay: "Cumarow, gurigii waan kasoo tegay, wax walban waan kasoo tegay, ee idinka ma idinla joogi karaa? Meelaan dega ma i siinaysaan oo dhinac ma ka joogi karaa gurigani?" Way soo dhaweynayaan. Waxay u sheegaysaa inay isku soo dhaceen wiilkeedii Axmed, kaasoo si xun ula dhaqmay, iyadana ay kasoo tagtay wax walba, laakiin way ka qarinaysaa inay ayeeyo u tahay, isagana aabihiis oo ninkaas yahay. Isagana markaan wuu soo dhaweynaya duqdii. Halkii ayay meeshii waqti wacan iyagoo ku wada qaadanayaan, kagana sheekeynaysa dhibaatooyinka Axmed uu ku hayo, ayaa waxaa imaanaya oday Axmed oo hooyadiis kasoo dabagalay si uu u maslaxay una celiyo. Markaa isagii Cumar xitaa hadallo kulul ayay isdhaafsanayeen, isagoo dhahaya: "Cumar, duqdan ayadii oo kale waaye, kama caraysiin kartid, mana xumayn kartid, inta ayayna la joogaysa, haddii raalli noqoto ayaad wadan kartaa." Haddaba waxaa dhacaysa Axmed iyo hooyadiis inay wada hadlaan. Wuxuu dhahay: "Hooyo, maxaa kugu kalifay gurigan xun inaad soo degtid oo gurigaada quruxda badan aad kasoo tagtid, wiilkaada ayaad kasoo tagtid, dadkan xunxun, caruurtan maxaa ku daba dhigay?" Waxay leedahay: "Horta caruurta aad leedahay waxaa ku dhex jira wiilkii aan ayeeyada u ahaa oo Cumar, oo kulligiin idinka fiican. Adii xaaskaada shabaqii aad ii daadinayseen waan maqlayay, iyo waxaad ka tashanayseen inaad daawo ii diyaarinayseen." Markaasuu dhahay: "Wax walba waad maqlaysa miyaa?" Waxay leedahay: "Haa, waan maqlayay, mana kaa filayn inaad waxaas ku dhaqmaysid. Xaaskaadana fikirkay kugu keentay, intaad ku canaanan lahayd ayaa durba aqbashay. Marka waan kaa soo tegay, adiga adduunyo iyo lacag baad jeceshahay soomaan? Hooyadaa lacag baad ka dooratay, wax walba lacag waan kuu soo reebay, laakiin wejigeeda dambe ha i tusin, halkanna ka tag," bay leedahay. Way soo ceyrinaysaa. Wuxuu wacad ku maraya inuu hooyadiis soo ceshan doono. Sidoo usoo socday gurigii ayuu imaanaya, xaaskiisii baa qabsanaysa. Waxaa leedahay: "Aawo hooyadaa aad doontay?" Wuxuu u sheegaya wax walba dhacay iyo in duqda sirtii ay maqashay. Markaasay qaylo bilaabaysaa, waxaana leedahay: "Hooyadaa anaga ayayna dhegeysanaysaa miya? Sidaasi waa ceeb." Markaasuu dhahay: "Adiga waa talax tagoosaa, hooyadii ha iloobin markaasi inaan anaga xumaynaynay." Markaasi waxay leedahay: "Okay, waxaas waan iska ilooba, ma xumo. Waxaan doonayaa gurigan inaan iska bedelno. Caruurta sidaas ayay doonayaan, guri ka qurux badan ayay dalbanayaan." Wuxuu dhahay: "Waan ka fikiri doonaa. Marka ugu horeyso waxaan doonaya inaan hooyadii soo celiyo. Ha iloobin inay hooyadii tahay, dhaqankaadana kama helin." Waxay leedahay: "Qorshahaas markaan kuu keenayo waad ka helaysay, laakiin haddeer dhaqankayga kama helin miya? Si kastay ahaataba waan ka fikirayaa guriga cusub, maadaama aad tiray inaad ogolaatay baan u qaadanaya, aniga ayaana guri cusub baadigoob ay bay dhehaysaa. Markaas ayuu dhibsanaya dabeecadeedii. Axmed wuxuu kaloo bartay, sidaan idiin sheegnayba, Marwa Nabaad. Taasi ayay haddana mar kaleeto kulmi doonaani. Marwa Nabaad waxay iibsatay horta meel muqaayid oo kaleeb oo kaleeta ahaa oo meeshii ay ka shaqeynaysa waayey Marwa Suusaane iyo wiilkeedii Cumar. Halkii bay iibsatay maqaayadaas. Maalintaas waxaa joogeen Marwa Ayla iyo weliba ninkan Axmed Yalmas ah oo Cumar eebiisa xaaskiisii. Ayagoo meesha wada joogaan baa Nabaad oo imaanayso. Nabaad waxay necabtahay Ayla oo ah beerka hooyadiisii. Meesha ayayna ka cirinaysaa. Waxay leedahay: "Meeshan aniga iskale, mana ku ogolayn inaad ka cuntaysid ama aad wax ka cuntid, ma ogolanayo," bay leedahay, sababtoo waan ku raaligarayay, saaxiibtii baa ahayd, waad i xumaysay, waxaadna u malaysay inaan aniga ninkaada kaa dilay soomaan, meeshan ka tag, bay leedahay. Ninkii maamulaha meesha ahaana oo Riza lagu magacay way u digaysaa. Waxay leedahay: "Ayla iyo qofkii la socdaba halkan uma ogolaan kartid inay ka cuntayn ama ay fariistaan, sababtoo muqaydan aniga iskale." Haddaba hablihii waxay ka sheekeysanayeen dhibaatadii Nabaad ay samaysay iyo Ayla ninkeedii inay dishay. Aylana waxay leedahay: "Qof walbana u sheegi doona Nabaaday waxaad igu samaysay ninkaygii, sidaad u xumaysay qoyskaygana aad u xumaysay, cidna kama qarin doono." Haddaba meeshii way ka tagayeen. Nabaad aad bay u caraysantahay. Markaas ayay baranaysaa ninkan lagu magacaabo Axmed Yalmas. Xilli ay jiim ku jirtay ganacsiyo ayay ku guuldareysanaysay. Isaga ayaa sheekadii maqlaya. Halkii bay markaasi ay ku wada hadlayeen, dhibaatada haysata ayay u sheegaysaa dhanka ganacsiga. Wuxuu dhahay: "Anigaa ku caawin karo, shuraaka aan noqono, muqaayidan ama kaleebkan anigaa kula lahaanayo, kadibna ganacsi yar saraa ayaan kasoo saari karnaa iyo dakhli fara badan." Way ogolaanaysaa.
Waxayna ku heshiinayaan kontaraadan inay wada saxiixdaan. Hal habeenna casho ayay ku ballamayaan. Wuu ammaanaya qoraxdeeda, iyadana way isku bogbogaysaa, ninkan ayayba doonaysaa. Durba way ka aqbalaysaa heshiiskii, waxayna ku ballameen casho. Isagana qorshe kale ayuu wataa. Dabcan qofkii lacag leba wuu jecelyahay inuu markaas heshiis la gaaro, waayo wuu lacag jecelyahay ninkani. Dhinaca kaleetaan usoo laabano Shangul. Shangul iyada aad bay u faraxday Orhan markii ay furiin ka dalmatay tii naagtii lagu magacaabay Jonol, oo tii ay furiin ka dalbatay farantigana ay siisay. Shangul farxadeeda farxad ayaa markaasi kusii siiyaaday, waxaana rajo ka qabtaa in Orhan uu usoo laabanayo, naagtan kaleetana uu furay. Caruurteydii bay arrinka u sheegaysaa iyo saaxiibadeed, gabadhii saaxiibtadii ahayd. Aad bay u faraxsantahay, waxaana rajeynaysaa Orhan in markaas inuu usoo noqon doono. Orhan teleefaankiisa waxaa helaysa gabadhii Afra lagu magacaabay ee Jonol ay dhashay, waxayna fahmaysaa Orhan iyo Shangul inay message ku sheekeystaan. Markaasi gabadhan lagu magacaabay Shangul ayaa fariin usoo dirayso Orhan, waxaana ku qalqaalinaysa saaxiibteed oo dhehayso: "Bal fariin u dir qoraal ah, xaalkiisa wareyso in markaasi weli isagii Jonol isku dhacsan yihiin, fariinkan uu dhab yahay." Arrinkii fariintii bay u diraysaa. Waxaa arkaysa Afra oo u jawaabaysa Orhan iska dhigayso, waxaana leedahay: "Aniga iyo nin Jonol waan kala tegaynaa. Shanguli, adiga ayaan rabaa inaan kuusoo noqdo, laakiin taa ka hor waxaan doonaya inaan casho ku kulanno. Bal ka waran habeen dambe haddii aan labadeeni waqti wacan wada qaadano?" John markaasi Shangul waxay u malaynaysaa qoraalkaas inuu Orhan usoo diray. Aad bay u farxaysaa, saaxiibteed bay u sheegaysaa, caruurteed xitaa way u sheegaysaa. Isdiyaarin bay bilaabaysaa labiskay habeen dambe xiran lahayd, maadaama Orhan uu u wacay. Dabcan way heshiinayaan, sidaas iska dhaadhacsiisay. Laakiin Orhan xaaskiisii Jonol ayuuba la heshiiyey, waxaana heshiisiisay gabadha lagu magacaabo Ifraa ee Jonol ay dhashay. Afra baa u tagtay Orhan, waxayna tiri: "Hooyadii gurigay ku oynaysaa, inkastoo furan ay kaa dalbatay, haddana way ka qoomameynaysaa oo way ka shalaynaysaa. Marka adigu mid sameey, ubax iibi, u tag hooyadii, raaligaree." Wax walba sidaasay ku dhammaadeen. Fikirkii ayuu qaadanaya iyo qorshihii, ubaxii buu iibinayaa, Jonol buu raaligareynayaa, iyadana way cafinaysaa. Sidii bay ku heshiiyeen. Marka Afra qorshe bay wadataa, cashar bay rabtaa inay u dhigtay Shangul. Waxay leedahay: "Hooyo iyo mudane Orhan, waxaan doonayaa habeen dambe inaan casho idin sameeyo, maadaama aad heshiiseen. Arrinkaas ayaan u dabaaldegaynaa, muqaayid baan idinku ballaminayaa, aniga ayaa wax walba idin diyaarinaya, idinkan iga ogolaada." Way ku ogolaanayaan. Waxay doonaysaa marka Jonol inay tusto gabadha Afraa, waxay doonaysaa Shangul inay tusto Orhan iyo Jonol inay heshiiyeen, casho romantic ah ay wadaagayaan. Arrinkaas ayay doonaysaa inay kaga naxiso. Caruurtii aan usoo laabano. Subaxdii marka la gaaro, duqdii cuntee u sameynaysaa quraac aad u fiican. Cumar uu dhahay: "Weliba qarashkan intaad ka keentay?" Waxay leedahay: "Lacag baaqi yar oon haystay baan quraacda idinkugu sameeyey. Gabadha Amalna anigaa bas ka saaray oo iskuulka u diray, idinka waad bixi kartaan, iskuulkiina iska aada." Haddaba ilmihii ilmo adeerada ah ay ahaayeen Abikiya iyo weliba Oljan xitaa way ogaanayaan in duqdii ay soo laabatay. Halkii baa waqti wacan lagu qaadanayay, iskuulkii ayaana laisku raacay. Iskuulkii marka la wada tago, waxaa halkaasi ku kulmayaan Cumar iyo saaxiibtiisii. Waxay kulmayaan. Cumar waxaa dadaansanaya ninkii walaalkiisii ahaa Sarbi, kasoo lugtuu dhigay, meesha isku dagaalayaan. Waxaa soo dhexgalayso gabadhii ahayd Sushi. Markay soo dhex gashay, Cumar wuxuu dhahay: "Gooni inaan kula hadla ayaan rabaa." Gooni ayay u wada baxayan. Wuxuu dhahayaa: "Maxaad ninkan agtiisa ka qabanaysa? Muqaayid ayaad u raacday, waad la soo ceshaysay, maxaad ka waday?" Waxay leedahay: "Qaab shil ayay ku dhacday. Ani isaga sharad ayaan galnay, ciyaartii ayuu iga guuleystay, kadibna casho ayaan u raacay, sidii adigaba Leyla aad ula soo cashaysay habeenkii dhawaa." Wuxuu dhahay: "Miyaad iga argoosanaysaa? Aniga ayaad cashar ii dhigaysa miya? Ood iga argoosanaysa miya?" Waxay leedahay: "Waxaad doontid u qaado." Wuxuu dhahay: "Waxaad samaysa maanta wax fiican ma ahayn, waxaasna aniga iguma samayn kartid." Waxay leedahay: "Adiga waad igu samayn kartaa, laakiin aniga kuguma samayn kari, sooma ani sheekadaas ayaad bilowday." Wuxuu dhahayaa: "Tan iyo taada isku mid ma ahan. Tayda qaab lama filan ayay ku dhacday, laakiin adiga argoosi ayay kaa ahayd inaad aniga igu kululeysatid, soo ma ahan? Laakiin wax fiican ma aadan samayn." Wuu canaananaya. Iyadana qaladkeedii way garwaaqsanaysaa, laakiinse weli way is adkeynaysaa inay saxsan tahay ayayna isku muujinaysaa, inkastoo marmarka qaar ay ka qomameynaysa inay ninkaasi muqaayid u raacday oo Cumar ay xumaysay. Si kastaba, Sushi weli way jeceshahay Cumar. Maxay samayn doontaa? Dhinaca kaleeto, Beerka iyo Abikiya way isku dhacayaan. Beerka wuxuu qabanaya Tolka.
Tolgaa iskuulka yimaada isagoo gacanka duuban. Wuxuu dhahay, "Waan ogay qorshaadu wuxuu yahay, Tolgaayow. Abikii ayaa daba joogta, Abikii ayaaba meesha imaanayso. Dagaal ayaa meesha ka dhacay, dagaal afka beerka." Wuxuu dhahay, "Waan ogay labadiina waxbaa idinka dhexeeya, anigana igama qarin kartaan, wax walba waan fahansanahay." Abikiya waxay leedahay, "Waad waalatay." Tolkaa wuxuu dhahay isagana, "Waad waalatay." Oljan xitaa meeshuu joogaa. Haddaba Tolkaa Abikiya ayuu ka ag dhawaanaya mar walba, wuxuuna dhahayaa, "Ninkani wuu waalan yahay, haddii aad doontid anigaa la hadlaya, aniga ayaa luuqadiisii garanaya." Markaas Abikiya waxay leedahay, "Sidaas ma ahan, arrinka yuusan waaweynaanin, arrinkan ka dhex bax adiga." Mar bay iyadoo fikirayso u imaanaya, wuxuu leeyahay, "Fasalka ayaa laga hagbaayay, macalinka ayaa imaaday, soo bax, adigana ninkan ha isku murjinin." Sidii bay fasalka ku imaanayaan, macalimadii waa imaanaysaa. In markaas ayaa howl laisku diray. Intaan howshaas laisku dirin, sir weyn ayay ogaanayaan Oljan, ninkii Doruq ah iyo weliba Aasiya. Waxaa iskuulka imaanaya Cumar ahbiisi Axmed. Maamulaha buu la hadlayaa. Maamulihii marka wuxuu ninkii baxa Axmed ahaa ardaydii buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Maxaad inta ka sameynaysaan? Mid baan idin sheegaya, iskuulkan waxaa hadda kadib iska leh ninkan lagu magacaabo Axmed Yalmas." Halkaas magacaasi waxaa xusuus ay ku reebaysaa ninkii Oljan ah. Wuxuu soo xasuusanaya hadda kahor markii Cumar uu lahaa aabihii magaciisa rasmiga waa Axmed Yalmas, sida hooyadii Marwo Susaan oo ah ay ii sheegtay. Haddaba Oljan hadalkaasi markuu soo xasuusto, wuxuuse leeyahay, "Axmed Yalmas talow Cumar aabihiis miya?" Markaasay Aasiya waxay leedahay, "Axmed Yalmas hooyadiisii oo duqdan ayeyda ahna Cumar aad bay u jeceshay, saxan badan bay noo samaysay, waxyaabo badan bay noo samaysay." Talow shaki baa galaya. Marka waxay isdhahayaan amayba ayeydiis runta tahay oo Axmed Yalmasna oo dhalay Aasiya. Walwal baa soo food saaraya walaalka Cumar, waad weyn doontaa, qoys cusub buu hela markan, ayay isdhahaysaa. Laakiin ugu horeyn Duruq wuxuu leeyahay, "Aan hubsano, Cumarna aan ka qarina arrinkan. Waxaan ku hubsanaynaa DNA-ga inaan baaritaan ku sameyno, arrinkaas baan ku hubsanaynaa." Haddaba fasalkii marka la tago, macalimadii waxayba leedahay, "Howl baan idin dirayaa, DNA-ga sida loo baaro oo checking loogu sameeyo ayaan rabaa. Qof walba group group inaan idin qaybiyo." Dadkii isnacbanaa oo dhan groupyo kale ayay kala galayaan. Waxaa isku group noqonaya marka Cumar, Leyla iyo weliba gabadhii Suushi ahayd, labadii gabdhi isnacbanaa oo Cumar ku tartamayay. Sidoo kaleetana Duruq, Aasi iyo weliba Tolka isku group ayay noqonayaan. Macalimadda ayaana sidaas u dhisayso, koox koox ayaana la sameeyey, ayadoo markaan Duruq, Aasi iyo Oljan uu qorshahooda yahay sidii ku ogaan lahayn arrinkan xaqiiqnimadiisay ayna ku hubsan lahaayeen. Ninkii Caakif ahaa Maru Susaan ayuu gurigii la joogaa, iyagoo gurigii waqti wacan ku wada qaadanayaan. Nabad baa usoo galaysa albaabka si lama filaana, Caakif baana ka furaya. Halkaas bay ku ogaanaysaa gurigii ay kaga digaysay inuu Caakif lugta soo dhigo inay Susaan soo gelisay ninkeedii, halkaasna ay wada joogeen. Way caroonaysaa, labadoodiinba dibaddii u saaraysaa. Waxay leedahay, "Susaanoy, waad i qiyaantay. Aniga gurigan waxaan kuu siiyey shuruudda aan kugu xiri waxay ahayd inaadan Caakif u ogolaan. Waad u ogolaatay, waad soo gelisay, soo ma ahan? Labadiina hadeer waad baxaysaan." Dibadday u saaraysaan labadoodii iyagoo boorsooyinkoodii wataan. Waxay sameeyaan garaan la bay waxay go'aansanayaan inay Shangul u tagaan oo caawa halkaas ay jiiftaan, berina ay guri kale tiraadsadaan. Sidii bay kusoo baxayaan, Shangul bay u imaanayaan, dhibkoodii u sheeganayaan. Marka hore way ka cagajiidaysaan. Waxay is leedahay, haddii aan idiin ogolaado, waxaa laga yaabaa Marwo Nabeed inay ogaato arrinkaasi, kadibna shaqada ay iga soo ceeriso. Waad ogtahay gurigeeda inaan ka shaqeeyo. Markaasi waxay dhahayaan, cidina ma ogaanayso, iyadana ma ogaanayso, adeen cid u sheegaysa ma lahan. Intii caawana intaan degayna ee noo ogolo. Sidii bay ugu ogolaanaysaa, ilaan iyada way faraxsan tahay maalmahani, maadaama ay u malayso Orhan inuu usoo noqonayo iyo fariintii qoraaleedka ay ku faraxsan tahay, way iskaga ogolaanaysaa. Habeenkaasi waqti wacan ayaa meeshii lagu qaadanaya. Duruq, Aasiye iyo weliba Oljan qorshahoodu wuxuu yahay markan inay isla caawa mishinkii iyo howlgalkii bilaabaan. Habeenka iyada ah meeshii gurigii Nabaad Shangul ayaa lagu wada casheynaya, waxaana halkaasi ku kulmayaan ayeeyadii Cumar iyo weliba Cumar hooyadiisii oo sanado badan kadib is arkayaan. Meeshii ayay joogaan ilene Hal miis ayaa lagu wada cunteynaya. Duruqa xitaa waa la casuumay, meeshii buu imaanaya. Halkii ayaa waqti wacan lagu wada qaadanaya, iyadoo duqdii ayeedii ahayd ay shactireynayso, ay iska dhigaysa sida qof xusuustii haddana ka luntay, waalidii oo kaleetay jilaysaa, iyadoo Macaakif ku shactiraysanayso. Waxaana leedahay, "Taajir miyaa tahay adiga? Daansi inoo samey iyo waynaad ciyaartaa," iyo hadalla kaftan bay meesha ka sheegaysaa, iyadoo lagu shactiraysanayo. Shangolna isdhaysa, waalidii miyay soo celiso tolo? Maruu xusuusta ka lumi jirtay, xusuusta marmar ka tegi jirto, ka lumi jirtay, ma sidii bay soo noqotay? Hadalla caynkaas baa lisla dhahaya. Ugu dambeyn jilin inay tahay ayaa gadaal lagu ogaanaya, oo Cumar iyo Aasiye iyo Duruq iyo way wada ogyihiin. Ugu dambeyn waxaa weji ka weji u sheekaysanayaan markaasi Cumar hooyadiisii iyo ayadiisii, ayagoo isqabsanaya, sababtoo Cumar hooyadiisii Susaan waxay soo xasuusanaysaa hadda ka hore markii Cumar uu caloosha ku jiray in duqdan ay tiri, "Wiilkan iga fogey, cunigan iska soo rid." Cunigan inay diidaysay duqdani marka hore, laakiin hadda ay aada u jeceshahay. Waxay leedahay, "Gabadhaydii, iga raali noqo, aniga qalad baan sameeyey, qaladkii horena waan ka qoomameynaya, wax walbaan hore u sameeyey waan ka xumahay. Haddeerna wiilkaygii sidaasuu ii xumeeyey, isagii xaaskiisa waa ii tashteen si ay hantida igala wareegaan bay waxay go'aansadeen inay aniga iga taqalusaan, duqnimadeydii iga taqalusaan, iska kii dilaan, daawooyin qaldanna ii siiyaan, ay caddeeyaan inaan aniga mas-uul qaadi karin oo hantidan aan sii wadi karin oo qof maskax ahaan xanuunsan. Sidaas bay rabeen warqada caynkaas inay iga diyaariyaan, laakiin aniga wax walba waan kaga soo tegay. Haddeerna wiilkayga Cumar ayaan la joogaa." Waxay leedahay, "Cumar miyuu ogyahay?" Waxay leedahay, "Cumar ma oga, mana u sheegay, sababtoo ah hadduu ogaado oo weligiisa cimrigiisa inta ka dhiman ilaa uu godka galo wuu murugeysnaan doonaa, waayo aabihiisa ma doonayo inuu wiilkiisa aqbalo, wuuna ogyahay inuu Cumar isaga dhalay, laakiin diyaar uma ahan inuu wiilkiisa aqbalo oo wiilkiisa ka dhigto. Sida awgeed anigana Cumar inaan u sheego hadeer ma qorsheynayo." Markaasi Susaan waxay leedahay, "Wax fiican baad samaysay, marba ninkaas Axmed hadduu sidaas u xumaaday uma qalmo markaasi inuu wiilkiisii helo, Cumarna ha u sheegin." Sidii bay ku wada heshiiyeen labadoodii. Cumar shaqadiisii buu aadaya oo muqaayida. Waxaa dhahayaan marka Duruq iyo "Waan ku raacaynaa" bay dhahayaan. Duruq wuxuu kaloo ogaa hooyadiisa nin cusub inay heshiis la geertay oo shuraako ila noqotay. Ninkaasi shaki baa kaga jiray, laakiin sawir baa su usoo dhacayo oo muqaayadii ay wada joogeen Nabeed iyo ninkii Axmed ahaa, sawiro bay ku galayeen. Sawiradii baa Duruq uu arkaya, wuxuuna halkaas ka ogaanaya Axmed Yilmaz waa ninkii baaritaanka ku wadan inuu Cumar dhalay in kaleeto, inuu hooyadiisii la joogo. Waxay isdhahayeen, "Muqaayadaas aan tagna, halkaas ayaan markaasi wax walba ku ogaanaynaa, waa inaan Cumar raacnaa oon iska dhignaa inaan markaasi assignmentigii iyo howshii macalinka uu noo diray inaan baaritaan ku wadno, howshii aan ku guda jirno, sidaasna Cumar ku raacaynaa." Cumar bay barnaamijkii ka dheedhacsiiyeen, waa laga qarinaya ujeedada rasmiga ee loo socdo. Sidii baa muqaayadii lagu tegaya. Marka bakeerigii uu wax ku cabay ninkii Axmed Yilmaz ahaa baa Oljan soo xadaya. Bakeerigii baa lasoo qaadaya, farsamay kusoo qaadayaan, inkastoo meesha in cabaare ay joogayaan. Markay soo tagaan kadib waa muuqaal shactira qaabka Cumar loo qayaanayo, loo farsameynayo, bakeerigana oo Oljan u qarinayo. Markaad daawatid waa muuqaal xoogaa shactira. Markay meeshii kasoo kala tagaan kadib baaritaankii ayaa la sameynaya. Ayeeyadana iyadana burushka ay ku cadaysanaysa baa lasoo qaadaya, sidaas ayaa DNA gii lagu baaraya. Duruq ayaa isbitaalkii geenaya, jawaabtii baa la sugaya. Dhinaca kaleeto ninkii Cankif ahaa habeenkaasi Oljan buu dhibaya, quuro ayuu ku dilo. Oljan hurda la-aan baa habeenkaa ku dhacday, ilan gurigii bay wada seexanayeen. Subaxdii marka la gaaro, Cankif iyo Susan way iska soo tagayaan, guri kale ay helayaan oo kira ah, halkaasay isku basareenayaan, iyagoo go'aansanayaan nolol cusub inay bilowdaan, ganacsi cusubna ay furtaan. Shangol aad bay u faraxsan tahay, waxay isku diyaarinaysaa markaani inay markaasi Orhan soo jiidato. Ninkii Orhana kama qasno, xaaskiisii wuu la heshiiyey, wax walbana waa dhegdheg. Susaan iyo Cumar way isdegalsan yihiin, Suushi baan ka wadnaa, way isdegalsan yihiin, howshii bay ku guda jiraan macalinka uu diray ama maclimadii uu dirtay. Waxay isku dhacayaan marka Cumar iyo waliba Suushi. Cumar wuxuu bilaabay inuu ka masiirsiiyo gabadha Suushi. Liila buu ku dul dhacaya, uu la kaftamaya, oo farakacayar iyo kaftan uu la galaya. Suushi aad bay u masiiraysaa, waxayna meeshiina way ka tegaysaa. Liila naftirkeed way caroonaysaa, waxay leedahay, "Si aad saaxiibta uga masiirsiisid aad aniga jilinkan yarka ila sameeya," ilan Liila ninkan way jeceshahay.
Isagana iyadana aad bay u farxday. Marka hore waxay u malaysay inuu si dhaba ula kaftamayo, ula kala markaasi kaftan iyo farkacayaar dhab ah uu la sameynaya, laakiin gadaal waxay ku ogaatay inuu Suushi kaga masiirsiinayo waxaasoo dhan. Markaasuu Cumar wuxuu isweydiinaya, Suushi inay carooto waan bakartee, gabadhan Leyla maxay u carootay? Ma oga isaga inay Leyla xitaa ay jeceshahay. Haddaba gabadhii Suushi ahayd oo murugaysan waxa u imaanaya Sarbi, wuxuu dhahayaa, Cumar waa doqon, inaad isaga u oysidna uma qal nin u qalma ma ahan. Waa ninkaas inaad isaga hertid wey. Gabar qurux badan baad tahay oo iskuulka dhan uga fiican, gabdhaha uga fiican, midda ugu horeysa baad ku jirtaa. Gabadhii buu isku dayayaa hadalla macaan inuu kusoo jiito, laakiin iyadana way kaga digaysaa. Waxay dhihaysaa, Cumar waxba kama sheegi kartid, ileen Cumar bay jeceshahay. Daawadayaal ama dhegeystayaal, musalsalka xiise ayuu leeyahay qeybihiisa dhammaadka. Gabadha Aasiya waxay aad iyo aad u jilaysaa murugo, iyadoo markaasi jilitaankeeda uu u muuqdo naag weyn rabto Cumar oo walaalkeeda. Waxaan is leedahay, Cumar hadduu ogaado Axmed inuu aabiis yahay, Serbi iyo Yasmiinna ee isaga la dhashteen, wuu idinka fogaan doonaa, qoyskiisa ayuu dhexgeli doonaa. Walaalka Cumar waad weynaysaa, amaal kaliya kuu soo hareyso. Sidaas bay iska dhaadhacsiisay gabadhii. Murugo ayayna dareemaysaa, waxayna mar walba ku ducaysanaysaa in DNA-gan uu noqdo mid negative ah oo Cumar aabihiis oo ninkaas noqonin. Sidaas bay mar walba ku ducaysanaysaa. Cumar naftarkiisii arrinkan wuu ka shakinaya, wuxuuna ku ogaanayaa maamulihii baa baqshad u dhiibay Axmed Yilmaz ay ku qoran tahay. Wuxuu dhahayaa, warqadani waxaa iskale ninka lagu magacaabo Axmed Yilmaz, caruurtiisa Sarbi iyo Yasmiin midkaad aragtid u dhiib, aabbahood ha u geeyaan. Aniga maanta meel baan u socdaa, isagan sugayuu igu soo daahay, caruurtana ma sugi kari ee Cumaro axsaankaas ii samey. Iyo Axmed Yilmazna waa Sarbi iyo aabbahood, markaana isagaana iskuulkan iskale. Haddaba Cumar magacii buu soo xasuusanayaa, aabihiis in magacaas la dhihi jiray. Arrinkii buu kala tashanayaa Daruq iyo Aasiye iyo Oljan iyo kulli uu kala tashanaya. Abikiya oo waxaan dhan la socnin baa iyada durba fahmayso. Waxaa leedahay, Cumarow, aniga waxaan ka shakiyey ayay axsaankii kuu samaysay iyo wax walba ay sameynaysay. Arrinka kaleeto Cumar shakiga sii gelinaya waxay tahay, Serbi isaga marbay murmayaan, waxaana Serbi iyo Yasmiin ay Cumar u sheegayaan in ayeeyadood ay isku dayday xitaa in Cumar hantideeda oo dhan ee Cumar ku wareejiso. Waxaa leedahay, ayeeye maxay kugu jeclaatay ayeeyadiina? Sababtoo ah aabbihii adiga ayay hantidoo dhan idinkala goysay, anagoo dhan wayna inkartay, aniga annaga iyo hooydeenba oo aabahey iyo adiga ayay hantideedii kala bar, qeybna adiga ku siisay, qeybna wiilkeedii oo aabaheen ah bay siisay. Arrinkaas baa shakina geliyey Cumar. Arrinkaasi ayaa isagana shaki kasii qaaday, waxaana isdhahayaa, duqdani amayba ayeyda rasmiga tahay, ninkanna uu aabaha rasmiga yahay. Oljan iyo Aasiye iyo Cumar waxay dhahayaan, waxaas ma jiraan Cumaro, suurtagal ma ahan. Laakiin Abikiya iyada waxaan dhan la socon baa waxay leedahay, Cumaro, waa suurtagal, hooyadaa weydii, iyadaa runta kuu sheegi karta. Cumar wuu soo baxaya, hooyadiis buu u imaanaya, arrinkii buu weydiinaya. Jawaabta ii siinaysa xalqada dambaan ku ogaanaynaa, sababtoo iyadoo jawaab bixinaysa afkeeda na lama tusayo. Laakiin Cumar jawaab bay soo siisay oo way u jawaabtay. Wuxuu yiri, aniga waan shakiyey ee ninkaas aabihii miyaa? Ii sheeg. Duqdan axsaankii ii samaysay heer waxay gartay hantideedii xitaa inay igu wareejiso. Marka ninkaas Axmed Yilmaz ah, magacii aad ii sheegaysa aabbaha Axmed Yilmaz ayaa la dhahaa ayaad i tiri hadda ka hore, ninkaasi talow aabihii miya? Runta ii sheeg. Sidaas buu ku yiri. Dhinaca kaleetana Shangul waxay ogaatay gabadhii Oljan ee Jonol ee dhashay inay ku cayaartay, barankina ku samaysay. Shangul meeshiiba imaanaysa iyadoo faraxsan oo isa soo diyaarisay, labis qurux badan soo xiratay. Mise waxayba arkaysaaba ninkii Orhan ahaa oo xaaskiisii Jonol waqti wacan la qaadanaya, xashar romantigana muqaayadii la joogo oo meeshii waqti wacan ku wada qaadanayaan. Aad bay u caroonaysaa markay aragto. Gabadhii Afra ahayd baa dhees, waxaan oo dhan aniga ka dambeeyay, qoraalkana Orhan kuuma soo dirin, aniga kuu soo diray, cashar baana kuu dhigay. Shangul gabadhii bay habaaraysaa, waxaa leedahay, anigaad igu cayaaraysaa soo ma ahan? Way gabadhii bay habaaraysaa, iyadoo caraysan bayna meeshii kasoo tegaysaa. Dhinaca kaleeto ninkii Cumar ahaa isagoo faraxsan buu guriga imaanaya. Aasiyi, Duruq iyo weliba Oljan waxay ogaanayaan warqadda inay sax tahay, Cumar aabiisna oo ninkaas yahay. Aasiyi aad bay u niyad jabaysaa, kulli way wada niyad jabayaan. Aasiya waxay go'aansanaysaa Cumar inay runta u sheegto. Warqadii bay wadaa, Oljan bay iska diraysaa. Waxay leedahay, Oljan oo keligii ayaa Cumar la hadlaya, ord iska bax adiga, dibadda aad. Qolkii bay ku jirtay, Cumar baa u imaanaya. Cumar markuu imaado, dhinaca kaleetaan uu laabano Manabaad, iyadana waxay ogaanaysaa Axmed Yilmaz inuu xaas la yahay, weliba xaaskiisii ayay baranaysaa. Waxay kaloo ogaanaysaa inuu caruur xitaa dhalay. Arrinkaasna way ka niyad jabaysaa. Ninka ay shuraaka la noqotay ee ganacsigeeda dhan ku aamin rabtay inuu xaas la yahay ninka ay maalmahan doonaysa way isku qurxinaysay. Ugu dambeyn Cumar wuxuu Aasiyo u sheegayaa Axmed Yilmaz inuusan aabiis ahayn. Wuxuu dhahay, hooyadii oo Marwe Susaan baan la soo hadlay, waxayna i tiri ninkaas Axmed Yilmaz ah aabbaha ma ahan. Haddaba Aasiyo oo yaaban warqadiina way ka qarinaysaa Cumar, warqadii jeebkiisii gelinaysay, way duduubaysay. Maxay samayn doontaa? Warqadda miyay tusi doontaa mise way ka qarin doontaa? Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Aasiyo oo yaaban oo waxay samaysana garan la. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.